Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Waa wiilkeena yaraa Islaki. Maanta filimkeenu wuxuu ku saabsan yahay gabar hami weyn leh oo riyadeedana ay tahay inay aado South Korea, laakiin markii ay ka fashilantay deeqdii waxbarasho, waxay wajahaysaa dalab yaab leh, kaasoo ah inay guursato nin hore u qabinaa kale oo qabta cudurka kansarka. Qofka dalabkan usoo bandhigayana waa macalinkeeda jaamacadda. Arrinta ma fududeen, laakiin gabadhan oo lagu magacaabo Ayla way ogolaatay, iyadoo rajaynaysa inay riyadeeda gaarto. Halkaas ayuuna ka bilowday safarkeeda Kuuriya, iyadoo dhex gashay nolol qariiba oo ay ka buuxaan colaado u dhexeeya qalbiga iyo caqliga, u dhexeeya hamiga iyo waajibaadka, u dhexeeya wax xalaasha ah iyo waxa suuragalka ah. Si lama filaana, wixii marka hore ahaa xalku meel gaara ayaa isku bedelay safar qoto dheer oo dhexbartanka badda nolosha ah. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa Ayla oo noo sheegaysa intay magaaladan riyo u ahayd, balse marnaba kuma dhiiran inay istaagto webigan hortiisa. Laakiin hadda waxay joogtaa webigii sababtu ahaa inay nolosheeda sii wadato, way hortaagan tahay. Intaa kadib waxaynu arkaynaa iyadoo jaamacadda joogto, Brofesor Faatixna uu ardayda u sheegayo faahfaahinta ku saabsan qorista magaalada. Waxay noo sheegaysaa oo ay leedahay: "Si fiican ayaan u garanayaa Brofesor Faatix tan iyo yaraanteydii, waayo isaga ah badbaadiyahayga keliya, waxaana uu iga caabiyey inaan jaamacadda galo iyo weliba inaan helo deeq waxbarasho." Waxay kaloo noo sheegaysaa in qofka ugu badan ee ka caawiyay riyadeeda inay sii wadato inuu yahay Zaydaan, kaasoo ah saaxiibkeeda carruurnimada. Waxay raacaysaa mootadiisa, kadibna iyada iyo Brofesor Faatix waxay gaarayaan guriga. Isla daqiiqadaas Zaydaan iyo hooyadiis ayaa soo gaarayo, isagoo codsanaya inuu Ayla geeyo jaamacadda. Hooyadiis ayaa ku xanaaqaysa iyadoo ku leh: "Kaal, adiga tagsi maa tahay? Mar walba ma adigaa jaamacadda geenayo? Warbaxay si rasmiga gacanteeda usoo qabso weydiiso." Ayla waxay taagan tahay meel fog, wax kasta way maqlaysaa, wayna ku qoslaysaa. Markay jidka ku socdaan, wuxuu ka codsanaya inay mootada gadaal ka soo raacdo, balse way diidaysaa, waxayna u sheegaysaa inay ku raaxaysanayso inay dhinac socdo. Wuu ku adkaynayaa, markaas ayayna ku qoslaysaa inay soo raacayso, iyadoo shardi ka dhigaysa inaysan istaaban, waayo taawashada waa xaaraan. Isagana wuxuu u sheegaa in mar haddii laba qof ay mooto wada fuulaan, taawashada ay qasabtahay oo ayna dhacayso. Wuxuu ka codsanaya inay taleefankeeda eegto. Way maqashay hadalkiisa, taleefanka ayayna boorsada ka soo saartay iyadoo eegaysa oo dhool cadaynaysa. Wuxuu u sheegay misena uu yidhi: "Sidan ayaan u sameeyey si aad u awoodo inaad mastarkaaga kusoo dhammaysato South Korea." Wuxuuna u ballanqaaday inuu isaga bixinayo tikidka iyo wax kasta oo deeqda waxbarashada ee bilaashka ka dhiman. Waxay fiirinaysaa sawirkii uu u soo diray, aad bayna ugu faraxsan tahay. Intay jidka soo socdeen dhan waxay ka wada hadlayaan filimada ay jecel yihiin inay daawadaan. Si lama filaana, markay guriga gaareen, waxay aragtay dad badan oo bannaanka taagan. Aabbaheeda ayay u cabsatay, isla markiiba gudaha ayay u gashay, wayna naxday markay aragtay aabbaheeda oo dhulka yaala misena miirla. Way ooynaysaa, dadkana bannaanka ayay ka daawanayaan. Kadib aabbaheeda halkaas ayuu ku geeriyooday. Waxay fiirinaysaa sawirkiisa iyadoo ooynaysa. Maalmo iyo sannado ayaa ka soo wareegay, deriskeedana guriga ayay ka saareen, waayo ma haysato lacag ay kirada ku bixiso. Roob ayaa da'ayay, waxayna noo sheegaysaa in daqiiqadaas ay u ahayd dhammaad, balse ma ogeen inay tahay bilowga nolosheeda cusub. Waxay alaabteeda u qaadatay dhanka eedadeeda Maya, taasoo iyada aad uga duwan. Markay guriga eedadeeda tagtay, waxay tusay qolka ay degayso oo aad wasaq waa masana qasnaa, laakiin Ayla waxay go'aansatay inay nadiifiso. Waxaa u yimid wiilka eedadeeda, kaasoo lagu magacaabo Rayaan, isagoo weydiiyey inay saxanka u dhaqdo. Ayla waxay diyaarsatay miiskeeda waxbarashada, waxayna horteeda soo dhigatay Qur-aanka Kariimka si ay ugu barakaysato intay u diyaargaroobayso deeqda waxbarashada. Habeenkii iyadoo hurda, eedadeeda Maaya ayaa u imaaday, waxayna ku tiri: "Weli waxaa tahay gabar yar oo aad u qurux badan," iyadoo isku dayaysa inay ku dhiirigeliso inay marto jidka qaldan ama jidka xaaraanta ah. Ayla way naxday, Ilaahayna dembi dhaaf ayay weydiisatay, waxayna eedadeeda u sharxday hadalkaas inaan lagu hadli karin. Maaya waxay ka codsatay inay xirato dhar qaaban, balse way diiday. Markaas waxaa u imaaday Rayaan, isagoo xoog ku kaxeeyey misena geeyey baarka ay eedadiisa ka shaqaynaysay. Halkaasuu nin isku dayay inuu la fadhiisto, balse Ayla way dharbaxday. Rayaan ayaa haddana u imaaday, gacantana si xun ayuu uga qabtay isagoo garaacayo. Ayla way baxday si ay u tukato, waxayna Ilaahay ka bariday inuu ka samata bixiyey dhib kastoo heesa. Nasiib daro, deeqdii waxbarasho waa laga soo diiday. Nolosheedan waxay u muuqatay dhismaha inuu ka dumaayo. Cadaadis daraaddii waxay bilowday inay beddesho qaabka dharkeeda, yacnii xijaabka ayay iska dhigtay. Saydaan ayaa la kulmay isagoo aad uga naxay muuqaalkeeda cusub, laakiin Ayla waxay ka bariday inuu iskaaga tago oo uusan dareen dambiilaha ku ridin. Saydaan isagoo murugsan ayuu iskaaga tagay. Maalintii xigtay Saydaan ayaa u imaaday iyadoo keligeeda ah, wuxuuna ka codsaday inay isguursadaan si uu nolol fiican ugu horseedo. Ayla guurkiisa way diiday, waxayna ku tiri: "Sidii hore ma ahi," balse Saydaan wuxuu ugu jawaabay inaysan midaas waxba u dhimaynin jaceylka uu u qabo. Xijaabkii ayuu u xiray, wuxuuna ku yidhi: "Haddii aan isguursano, waxaan noqon doonaa lamaane aad u wanaagsan, waxaan dhalaynaa ubad wanaagsan, anigana waxaan u shaqayn doonaa si adag si aan kuugu aruuriyo lacagta Kuuriya aad ku aadi lahayd. Ayla markay aragtay daacadnimadiisa way ogolaatay. Habeenkii waxay ku heshiiyeen inay wada kulmaan si ay eedadeeda ugu baxsato. Ayla guriga 11-ka ayay ka dhuumatay iyadoo roob uu da'ayo. Saydaanna isagoo mooto ku socdo oo uu usoo degdegaya ayuu shil galay. Goobtii ballanta markay tagtay, waxay aragtay Saydaan oo dhiig ku dhex jira. Way oweyday, isagana daqiiqadihii ugu dambeeyey ayuu ku yidhi: "Haquusan, riyadaada ka dhabay." Laakiin Rayaan oo wiilka eedadeeda ayaa u imaaday, misna xoog ku kaxeeyey, iyadoo ka tagtay Saydaan oo dhex yaala jidka, halkaas ayuuna ku nafbaxay. Ayla waxay fadhiisatay qabrigiisa hortiisa iyadoo oonaysa, waxayna istiri: "Qof kastoo aa jecesha wuu dhimanaya." Waxay u tagtay Brofesor Faatix, isagana wuxuu u sheegay inuu hayo xal Kuuriya uu ku geen karo, laakiin uu yahay xal yaab leh. Waxay ku tiri: "Wax kastoo isafrinaya diyaar ayaan u ahay." Brofesorka ayaa u sheegay misena yidhi: "Waxaa jirta naag doonayso inay riyadaada ka dhaweyso, qarashkaagana bixiso."
Laakiin waxay wadataa hal shardi, kaasoo ah inaad guursato ninkeeda oo aad noqoto xaaskiisa labaad. Ayla aad ayay ugu naxday, waxayna bilowday inay daaqada fiiriso iyadoo wareersan. Kadib markay si dheer u fikirtay, waxay go'aansatay inay aqbasho, waayo xal kale ma haysan. Waxay la fadhiisatay haweeneydii, taasoo u sheegtay inay qabto cudurka kansarka, dhowaanna ay dhiman karto maadaama jirkeeda uusan daawada aqbalaynin. Waxay ku tiri, "Waxaan raadinayaa xaas wanaagsan oo ninkeyga iyo wiilkaygaba u daryeesha siduu Ilaahay raali ka yahay." Ayla waxay u sheegtay wax kastoo nolosheeda ku saabsan, waxayna weydiisay sababta iyadu u adkaysanayso kadib markay ogaatay dhibkay soo martay. Caisha waxay Ayla ku tiri, "Waxaa soo martay marnaba ma go'aamin karaa mustaqbalkaaga." Waxay u dhowaatay Ayla, waxayna ku tiri, "Ninkayga magaciisa waa Tiyaako, waana macalin jaamacadeed oo ku nool Kuuriya. Waa nin wanaagsan, adigana waxaad u noqon doontaa xaas wanaagsan." Ayla dalabka way aqbashay, farxad daraaddeedana way isku duubtay. Ayla waxay diyaarsatay boorsadeeda, waa ayna macsalaamaysay eedadeeda. Waxay tageen masaajidka si loogu meeriyey Tiyaako, waana markii ugu horreysay ay sarkaan. Waxay u duuleen dhanka Kuuriya, laakiin Tiyaako wejigiisa waxaa ka muuqatay caloolxumo, halka Ayla ay aad u faraxsaneed. Markay guriga tageen, Ayla waxay isku dayday inay caawiso, balse uu ku qayliyey, boorsadiina wuu ka dafay. Caisha ayaa isku dayday inay ninkeeda dejiso, waxayna u sheegtay in gabadha wax kasta ay baran doonto. Ayla markay guriga gashay, aad bay ula yaabtay quruxdiisa. Caisha waxay tusay qolkeeda iyo adeegyada guriga, waxayna xasuusisay inay akhriso adkaarta hurdada. Caisha waxay Ayla iskugu duubtay sida qof macsalaameynaya markii ugu dambeysay. Kadib waxay u tagtay gabadheeda yar ee lagu magacaabo Suuri, iyadoo u akhrinaysa sheeko. Suuri way murugaysaneed, waxayna tiri, "Hooyo kale mara waa adiga mooyey." Caisha way oosay iyadoo isku dayaysa inay dejiso gabadheeda, waayo waxay ogtahay inay dhiman doonto. Dhanka kale, Tiyaako ayaa u tagay Ayla, wuxuuna u sheegay misna uu ku yidhi, "Waxaan kuu guursaday keliya inay ahayd dardaarankii ugu dambeeyey ee xaaskayga Caisha, waxaana ogaa guurkii inaad u aqbashay inaad masarkaaga ku dhowrsato." Wuxuu ka codsaday inaysan u dhaqmin sida nin iyo naag oo kale, wuxuuna go'aansaday inuu dhulka seexdo. Maalintii xigtay, Tiyaako wuxuu gabadhiisa geeyey iskuulka. Aylan gaariga ay la saarnay si jaamacadda loo geeyo. Waxay ka heshay sida naxariista leh ee gabadhiisa uu ula dhaqmayo. Markay rabtay inay soo fadhiisato kursiga hore, wuxuu kursiga saaray boorsadiisa si aysan u fadhiisan. Markaas gadaal ayay fadhiisatay iyadoo xanaaqsan. Jidka dhexdiisa ayuu gaariga ku joojiyey, wuxuuna ka codsaday inay tareenka raacdo maadaama saxmad ay jirto. Wuxuu siiyey kaar ay lacagta ku bixiso, wuxuuna ku yidhi, "Cashada ka hor soo laabo." Iyadoo aan garanayn meel ay u socoto, waxa uu yimid nin dhallinyaro ah oo dareemay inay tahay qof u dhalatay Indunuusiya. Magaciisana wuxuu ku sheegay Hanyul. Wuxuu u soo taagay gacantiisa si uu u salaamo, balse way diiday, waayo taabashadu waa xaaraan. Aad bay ugu farxday markay maqashay isagoo ku hadlaya luqadda Indunuusiya. Wuxuu u ballanqaaday inuu jaamacadda u horseedo. Markay jaamacadda gaareen, Ayla quruxdeeda aad ay uga heshay. Markay u tagtay dhakhtarkii jaamacadda, wuxuu u sheegay inuu u qabtay wiil Kuuriyaana oo luqadeeda yaqaan si uu meelaha u tuso. Markaasay aragtay inuu yahay isla Hanyul. Waxay u sheegtay in magaceeda dhabta uu yahay Haya, balse loo yaqaan Ayla, magacaasoo aad ay u jeceshahay. Hanyul wuxuu u sheegay 2 bilood inuu gobolkooda ku noolaa, sidaasna uu luqadda ku bartay. Ayla waxay u sheegtay inuu jiro wiil la ohan jiray Seydaan oo markasta Ayla caawin jiray, balse uu geeriyooday. Luqadooda aad bay iskula qabsadeen. Markii dambena guriga ayuu u soo dhabeeyey maadaama aysan jidka aqoon. Isla daqiiqadaas Tiyaako ayaa imaaday isagoo aad uga xanaaqsan ninka la socday, xitaa ma uusan salaamin Ayla. Guriga markay galeen, Aisha waxay ka codsatay Ayla gabadh yar inay la ciyaartay si ay u barato, balse gabadha yareed ee Suuriya ma aysan doonaynin. Suuriya weli maysan jecleen Ayla. Marka la gaaro waqtiga salaatuleelka, dhammaantooda way tukadeen, laakiin sida caadada ahayd Tiyaako iyo gabadhiisa weli Ayla si xun ayay u eegayeen. Tiyaako wuxuu ku adkaystay inuu dhulka seexdo. Ayla waxay u sheegtay inuu daali doono, balse wuu iska indhitiray. Taasna aad ayay ugu xumaatay. Maalintii xigtay, iyadoo jaamacadda joogto, waxaa u imaada Hanyul. Waqti badan ayay wada qaateen. Wuxuu geeyey meel lagu kireeyo dharka dhaqanka ee Kuuriya. Wuu u xiray, sawirro badanna wuu ka qaaday. Waxay istaageen webiga hortiisa, isagoo uga sheekeeyey markii ugu horreysay ee uu maqlay aadaanka iyo dareenkii yaabka lahaa ee uu dareemay. Intaas kadib waxay aadeen isbitaalka si ay u soo eegaan Caisha. Suuriya aad bay ugu cabsanaysa hooyadeeda. Aylana waxay isku dayaysay inay dejiso. Ayla iyo Hanyul jaamacadda ay jalaato ku wada cuneen iyagoo aad u faraxsan. Hanyul wuxuu Ayla geeyey masaajidka si ay u tukato, isagana bannaanka ayuu ku sugayey maadaama uusan muslim ahayn, laakiin wuu dabagalay isagoo meel fog ka daawanaya siday u tukanayso. Markay soo baxday, way naxda markay aragtay isagoo Qur-aanka Kariimka akhrinayo, isagoo isku dayaya inuu fahmo macnaha. Wuxuu ka codsaday inay u sharaxdo aayadda leh "Laa yukallifullaahu nafsan ilaa wuscaha." Wuxuu u sheegay in Qur-aanka uu yahay waxa ugu badan ee uu raaxada ka helo. Ayla iyadoo ooynaysa ayay soo baxday. Markuu weydiiyey sababtay u ooynayso, waxay ku tiri, "Waxaan u ooynayaa walaasheeda oo u dhimanaysa kansarka." Runta uma sheegin, balse aad ayay ugu xumeyd xaaladda Caisha. Hanyul wuxuu ku yidhi, "U duceey, Ilaahayna wuxuu bixin doonaa caafimaad." Kadib wuxuu geeyey meel qurux badan, sawirro badanna waa uu ka qaaday. Ayla waxay ku tiri, "Maalin un ayaan halkan imaan doonaa, waxaana qori doonaa magaceyga iyo magaca qofka aan jeclahay." Hanyul ayaa yidhi, "Hadda magaceennu maxaan u qori weyne anagoo lamaana ah?" Ayla naxdin ayay dareentay, waxayna go'aansatay inay runta u sheegto. Waxay uga warantay nolosheeda tan iyo bilowgii, siday halkan ku imaaday iyo inay ogolaatay xaas labaad inay noqoto si ay deeqda waxbarashada u hesho. Hanyul ayaa uga mahadceliyey maadaama qalbigeeda ay u furtay. Guriga markuu geeyey, Tiyaako ayaa bannaanka ku sugayey. Markay isbaranayeen, Ayla waxay ku naxday markuu Tiyaako isku baray inuu yahay walaalkeeda oo uusan ahayn ninkeeda. Weeshka markay wada raaceen, Tiyaako ayaa ku xanaaqay isagoo ku eedeeyey inay Hanyul la socoto. Ayla waxay isku dayday inay u sharxday inay yihiin saaxiibo, laakiin wuxuu ku yidhi, "Haddii aad hal tallaabo qaldan qaaddo, indhahayga hortooda waxaad ka noqon doontaa qof raqiisa." Ayla ayaa u jawaabtay iyadoo ku tiri, "Xaq uma lihid inaad sidaas igu xukunto." Waxayna u sheegtay.
In ninkaas uu ka caawinayo waxbarashada, markay dhammaysatana uusan arki doonin wejigeeda. Way ka tagtay. Isagana wuxuu u galay xaaskiisa Caisha oo aad u dhibaataysan. Caisha waxay ka codsatay inuu Ayla u tago, balse Tiyaako ayaa ku yidhi, "Kaama tagi kar adigoo xaaladan ku jira." Wuxuu u sheegay inuu guurka labaad u aqbalay keliya iyada daraaddeeda, balse uu necib yahay xaas labaad inuu guursado. Caisha iyadoo xanuunsanaysa ayay ku tiri, "Ayla, qalbiga u fur, si tartiib ayaad u jeclaan doontaa, anigana waad iiloobi doontaa." Tiyaako ayaa u tagay Ayla, wuxuuna ugu tagay iyadoo faraxsan, waayo waxay ku guulaysatay deeqdii waxbarashada. Markay dareentay inuu weli ka xanaaqsan yahay, waxay isku dayday inay ka fogaato, laakiin wuu u yeeray. Ayla ayaa ku xanaaqday, waxayna u sheegtay misene ay ku tiri, "Guurkaaga waxaan u aqbalay keliya deeqda waxbarashada iyo codsiga xaaskaaga. Marka bara sidai ragga dumarka ula dhaqmaan, waayo dhaqankaaga wuu xun yahay." Isla markaas waxay maqleen codka Caisha oo xanuun ka qaylinaysa. Way u ordeen, waxaana loola cararay isbitaalka. Ayla waxay bilowday inay daryeeshay gabadhii yareed ee Suuri. Sheekooyin bay u akhrisay, wayna seexisay. Maalintii xigtay waxay u diyaarisay quraac. Ayla waxay Suuri u diyaarinaysay inay iskuulka geyso, laakiin gabadhii yareed ayaa codsatay inay hooyadeeda soo aragto. Waxay geysay isbitaalka iyadoo Caasha u wada cunto ay karisay. Keligooda markay noqdeen, Ayla ooyin ayay la timid, waxayna ku tiri, "Waad fiicnaan doontaa, gurigana waad ku soo laaban doontaa." Laakiin Caisha waxay hubtay inay dhimanayso, waxayna Ayla si adag ugu dardaarantay ninkeeda iyo gabadheeda. Maalintii xigtay Ayla waxay beerta la fadhiisatay Tiyaako, waxayna ka codsatay inay kala tagaan haddii uusan u dulqaadan karin joogitaankeeda. Isagana wuu ka ogolaaday. Habeenkii Caisha guriga ayaa la keenay, waxayna u dhigeen sabraas iyo cuntaday jecleed, iyagoo u dabaaldegaya jirkeeda inuu bilaabo daawada inay waxtar u yeelato. Dhammaantooda way wada faraxsanaayeen iyagoo wada cunaya cuntada. Markay beerta u baxeen, Ayla waxay isku dayday inay Caisha ku dhiirigeliso inay xanuunka la dagaalanto si ay qoyskeeda ula noolaato nolol farxad leh. Laakiin Caisha waxay tidhi, "Way baran doonaan inay joogaan aniga la'aanteyda," iyadoo weli aaminsan inay dhimanayso. Intaas kadib Caisha iyo ninkeeda Tiyaako ayaa meel gaara fadhiisay, waxayna xasuusisay inay jiraan nimcooyin badan oo Ilaahay looga mahadcelinaya xitaa haddii ay dhimanayso. Si lama filaana qabow daran ayay dareentay. Tiyaakona wuu isku duubay si uu u kululeeyo. Guriga dhexdiisa Suuriya waxay mar hore wala qabsatay Ayla, laakiin markay maqleen qaylada Caisha, dhammaantooda xaggeeda ayay u ordeen. Caisha wakhtigeeda wuu dhammaaday, gabadheeda ayay macsalaameysay. Dhammaantoodna way u duceeyeen ka hor intaysan nafta ka bixin. Aad bayna ugu ooyeen geerideeda. Muddo dheer kadib Tiyaako weli wuu iloobi waayey xaaskiisa, markastana wuu u tukanayay oo Ilaahay ayuu dembidhaaf uga baryayay. Suuriyana weli way murugaysaneed. Habeen habeenada ka mid a albaabka ayaa la garaacay. Tiyaakona wuxuu ugu tagay Hanyul oo keeg wado. Hanyul wuxuu rabay inuu Ayla macsalaameeyo maadaama bisha xigta adeega ciidanka uu galayo, balse Tiyaako wuxuu u sheegay inaysan joogin. Ayla markay guriga imaaday, Tiyaako wuxuu ugu hambeliyey deeqda waxbarasho, wuxuuna u sheegay in Hanyul uu keeg u keenay. Wuxuu kaloo xasuusiyey inay hadda isfuri karaan maadaama deeqdii waxbarashada ay rabtay ay heshay. Ayla way ooysay, dhanka webiga ayayna u carartay. Iyadoo webiga hortaagan ayay Hanyul wacday, waxayna soo xasuusatay dhammaan dhibkii iyo rafaadkii ay soo martay, waxayna go'aansatay inay isdisho. Laakiin Tiyaako ayaa u soo gurmaday kadib markuu Hanyul soo wacay. Ayla waxay isku dayday inay u sharaxdo in guurkan lagu qasbay, isagana si xun uu ula dhaqmay. Waxay tidhi, "Uma soo guursan booska Caisha inaan kaa qaado." Waxay ka codsatay keliya inuu dareenkeeda ixtiraamo. Tiyaako aad ayuu u ooyey, wuxuuna ka raaligeliyey wax kasto, isagoo u sheegay inuu jecel yahay xaaskiisa, balse uusan awoodin inuu si fudud ku ilaabo. Tiyaako wuxuu Ayla ka codsaday inay siiso fursad uu ku noqdo nin wanaagsan, iyadana waxay u ballanqaaday inay isku dayi doonto inay ula dhaqanto sida uu Ilaahay raalli ka yahay. Saddexdoodu, Tiyaako, Ayla iyo Suuri, waxay bilaabeen inay nolol cusub wada qabsadaan. Maalintii xigtay Suuriya markay iskuulka tagtay ayay ooysay markay hooyadeeda soo xasuusatay, balse Ayla ayaa qalbiga u qaboojisay, waxayna u xirtay xijaabka si ay u barato. Markii ugu horreysay Tiyaako wuxuu Ayla ku fariisiyey kursiga hore ee gaariga. Markay u sheegtay inay rabtay inay guriga ku laabato, wuxuu u sheegay inuu rabo inuu geeyo badda horteeda. Badda horteeda markay istaageen, wuxuu weydiiyey misna uu yidhi, "Weligaa ma maqashay sheekada ku saabsan badda cad?" Tiyaako wuxuu bilaabay inuu Ayla u sharxo macnaha badda cad oo u dhexaysa Aasiya, Afrika iyo Yurub, isagoo uga sheekeynaya taariikhda xadaaradda Islaamka. Markii ugu horreysay wuxuu bilaabay inuu si wanaagsan ula dhaqmo, waxayna u wada hadleen sida lamaane isjecel. Ayla waxay dareentay in qadarka uu ugu bedelay farxad dhammaan dhibaatadii ay soo martay, waxayna soo kaxeeyeen Suuriya. Habeenkiina Ayla ayaa sheeko u akhrinaysay iyadoo Tiyaaka uu gees ka daawanayo, aadna ugu faraxsan in gabadhiisa Ayla ay la qabsatay. Maalintii xigtay waxay bilaabeen inay aruuriyaan dhar hore si ay u bixiyaan, balse Ayla waxay ka dhaxayshay feel muhiima. Markay furtay way naxda markay aragtay magaca rugta booliiska oo ku dhow gurigooda hore ee tuulada. Waxay ogaatay Tiyaako inuu ahaa ninkii ka dambeeyey shilka uu ku dhintay Siidaan. Tiyaako ayaa isku dayay inuu dejiyo, wuxuuna u sheegay inuu wax walba uga sheekeynayo. Wuxuu xasuustay maalinta isagii Caisha ay Induneisiya joogeen, waxay ku dhex murmayeen gaarigii dhexdiisa, waayo Caisha ayaa ku qasbaysay inuu naa kala guursado maadaama ay xanuunsaneed. Murankii oo socda ayuu si lama filaana ugu dhuftay gaarigii Zidaan. Caisha intaysan dhiman, Tiyaako waxay ka codsatay inay raadiyaan wiilkaas gabadhuu jeclaa si ay u caawiyaan. Ayla waxay ogaatay wax kasta inay qorshaysnaayeen bilowgiiba. Tiyaako wuxuu ka codsaday inay cafiso. Ayla waxay go'aansatay inay ka tagto. Wuu ka daba orday, waxayna weydiisay misne ay ku tiri, "Mala noolaan kartaa qof sabab u ahaa Caisha geerideeda?" Way ka tagtay, waxayna aaday qabrigii Zidaan. Halkaas waxaa ugu timid Zidaan hooyadiisa, taasoo Ayla ka codsatay inay ninkeeda u laabato, iyadoo ku tiri, "Midaan qadar ayay ahayd, waqtigii Zidaan halkan ayay ku ekaa, ha u burburin noloshaada wax uusan isaga si kasta u sameyn." Ayla waxay fiirisay sawirka Zidaan iyadoo ooynaysa, kadibna waxay aaday xeebta dhankeeda. Waxaa xeebta ugu imaada Suuriya iyo Tiyaako oo ka baryay inay cafiso oo ay nolol cusub bilaabaan. Ugu dambeyntii.
Ayla way ogolaatay, waxayna u dhoofeen Kuuriya iyagoo qoys faraxsana. Muddo kadib Tiyaako aad ay ugu farxay markay Ayla uur qaaday, waxayna dhashay wiil oo ay u bixiyeen Aqsa. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Ha iloobina inaad like saartaan, subscribe aad dhahdaan, gambaleelkan aad furataan si aad u heshaan filmaan kaloo xiise leh. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina.